Dadweynaha ku dhaqan degmada War Idaad ee gobolka Saraar ee Somaliland ayaa waxa ay si weyn uga cawdeen baahiyaha kala duwan ee dadka deegaankaasi ay ka heli lahaayeen xukuumadda Madaxweyne Biixi. Deegaankaasi oo aan dhowaan booqday, dadka deegaanka ayaa mid mid ii tusay baahiyaha kala duwan ee ay ka cabanayeen, waxaanay madaxweynaha Somaliland dib u xasuusiyeen wakhtigii ololaha doorashada iyo weliba codka ballaadhan ee deegaankaasi uu siiyey. Isla markaana Madaxweyne Biixi ayay ugu baaqeen inuu cabashooyinkoogaasi wax weyn ka qabto. Dadka deegaankaas oo iskugu jira mas-uuliyiinta deegaanka iyo weliba dad kale oo waxgarada oo degmada War Idaad oo kala badha Somaliland ka tirsan waxa ay sheegeen.
Halkanu Batri Koosaaro waxa weeye waa Waridaad, waa bartamaha Somaliland. Magacaygu aniga waxa weeye Ibraahim Maxamed Xaaji Faarax, aydna waan ku magac dheerahdo haddii alla naanaystaasaa caana. Magaaladan anigu Waridaad marka la eego waxay ku taallaa Somaliland bartamaheeda oo gobolka Saraarna kaga beegan magaalo madaxdiisa xagga waqooyi. Buurdhaabaa u dhaxaysa Saraar. Haddaa maqashaana buurtaa, buurdhaa wixii waqooyi uga jeeda, silsiladana koonfur ka xiga, Tog Dheere bari ka xiga, Sanaagna haddii aan lahayn maayo galbeed ka xiga. Horta Saraar la yidhaahdaa. Caynabi meesha ku taallo waxaa la yidhahdaa Cayn. Waridaad haddaan ku soo noqdo, waxaa la aasaasay 1955-tii. Dabkii ugu horreeyey waxaa ka shiday nin la yidhahdo Ismaaciil Xaaji Faarax Oday oo aniga adeerii ahaa. Waxaa biyo u ahaa goofka meel balli ahoo iminka xagga waqooyi inaga xigta oo dhowr haddii aan lahayn maayo kilomitr inoo jirta, halkaasaanu tuus kaga soo dhaansan jiray. Magacaa Waridaadna waxay ahaan jirtay meel marka horeba wartu waxa weeye waa war biyo qabata, idona meesha way ku caanbaxdo oo dhulka ugu xoolaha badan la weeye Somaliland. Intaa labadaa buurood dhexdooda iyo labadaa gobol dhexdoodu waa inta xooluhu aada ugu dhaqan yihiin. Waridaadna waxa loo yidhi idaa ka cabi jiray. Ingiriis markii uu joogay, haddii aan lahayd maayo, waxay ahaan jirtay ilaalaa fadhihi jirtay oo mar nin Cabdi Ogle la odhan jiray baa joogi jiray. Xisbigaa haddii aan lahayd maayo uu Maxamed iminka uu ka dhisay Muuse Biixi, mar waxaanu isu taagnay dowladda hoose laga dooranayey oo Waridaad isu taagto, bacadka isu taagto. Muddo badan baanu u taagnay, waqti badan baanu gelin. Waxaanu haddii aan lahayd maayo isu taagnay markii Siilaanyo dhacay oo aanu bacadka isu taagnay. Waxaanu isu taagnay markii uu haddii aan lahayd maayo doorashada hela. Waxaanu isu taagnay markii haddii aan lahayd maayo dowladaha hoose la dooranayay, xusbiyadu kala hadhayeen. Waxaanu isu taagnay markii Muuse Biixi haddii aan lahayd maayo intaaba bacadkana waa isu taagnay, waqtina waanu gelin. Waxaan leeyahay Muuse Biixiow, abaalkayagii waanu sugaynay oo maanta inagoo ah jamhuuriyad aada iyo aada isaga ladan, aada iyo aad baa waxaa noogu liitaa dee imkaaniyaadka aanu xaq u leenahay.
Magacayga waxaa la yahaa Dr Nuux Ducaale Maxamed baa la yahaa. MCH ka waxaa gacanta ku haysay Bisha Cas oo bishii toddobaad ee 2019-kii ilaa bishii December ee 2019-kii bay gacanta ku haysay. Shaqaalahaas ka shaqeynaya meesha laga soo bilaabo 2020-kii ilaa maantu ay tahay bishii lixaad wax mushaara ma qaadan, gudno dowladeed iyo mid hay'adeedna ma qaadan. Waxay u shaqeynayaan dadkooda u shaqeeyaan, voluntary bay ku shaqeeyaan, habeen iyo maalin way shaqeeyaan. Wax gudno dowladeeda iyo mid mushaarna ma soo gaadhin. Shaqaaluhu payrollka kuma jiraan. Hay-addii u shaqeyn jirtay, hay-addii gunada siin jirtayna waxaa ka dhacay qandaraaskii, qandaraas dambena may helin. Xagga supplyga waxaa noo keenta Bisha Cas, inkastoo aanay xagga supplyga dawada Bisha Cas baa noo keenta. Supply dhamaystirana ma aha, adigu waa un waxaanu anigu ku wadno un meesha weeye. Supplygaas oo aan dhamaystiran waxaan ka helnaa Bisha Cas. Xanuunada coronaviruska waddanka ka jiro ayaanu ku shaqeynaa, xaalad adag oo bini-aadamnimo ayaanu ku shaqeynaa. Dadweynaha degmada Saraar aad bay u badan yihiin, waxay gaadhaan number of population wuxuu gaadhaa 2800. Xanaanada bishii waxaa ka faa'iideystaa Ilaa 3500 oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan, haday noqon lahayd hooyooyinka uur kale, kuwa umulay, caruurta yaryar under 5-ka ka hooseysa, ilaa 3500 baa ka faa'iideysta.
Magacaygu waa Ciise Muuse Diiriye oo ka tirsan odayaasha degmada Waridaad. Waxaan ugu horeysiinayaa dugsiga sare. Dugsiga sare waxaa la furay sanadkan horraantiisii. Muddo dheer buu dhisnaa. Waxaa dhisay ninka la yaho Jacakaraaciin. Dhaqaale weyn buu geliyey, Ilahay khayr badan ha siiyo. Wuu furan yahay, wuu shaqaynayaa. Annana waxaanu ku dadaalay inuu furo isagoo muddo dheer naga xidhnaa. Furitaankaanu furnay waxaanu ku furnay dee tabarucaad dadku iska ururiyey iyo in la isugu keeno macalimiintii mishaharkoodii iyo in meeshii la furo. Way furan yahay oo wuxuu ku furan yahay gacan ama dibadda aanu iska kaashanay ama gudahaan iska kaashanay, gacan ay leedahay degmada Waridaad ayuu ku furan yahay. Baahi badanna way ka muuqataayoo annagu waxaanu ku dadaalay inaanu horta macalimiinta aanu xoogay gun ah aanu gaadhsiino. Dugsigii wax kuraasiya ma leh, ma qalabaysna, waa madhan yahay. Waxaana dhigtaa form 1-kii iyo form 2-giiba way dhigtaan. Ma qalabaysna, waxa weeye waxaanu kuraasi baan uga soo ururnay xaafadaha, qalabkii u baahnaa dugsigu ma qalabaysna. Macalimiinta aanu isugu keenay waa afar macalin. Afartaa macalin midna dowladdu kuma le bayrod. Waxay qaataan waxa weeye waa wixii uu ka soo urura dadweynaha gacanta dibadda iyo jaaliyadda waxaanu ka helo oo reer Wardaada iyo wixii dadweynaha ay iska xilqaabaan magaalada gudaheeda laga ururiyo. Baahiyaadka kale jira waxaa ka mid ah waxaynu kolley jeena naga jirta xanaanadii xoolaha way dunsanta. Waxaa la dhisay ilaa 2000 beri hore ayay duntay. Waxa shaqaaho ay qabata haba yaraatee ma jirto, waaba dunsanta. Waana bogcadda ugu weyne ay ku nool yihiin xooluhu ay ku dhaqmaan. Marka waxay u baahan tahay markaa taasina in la kiciyo xanaanadii xoolaha, inay xoolaha aad iyo aad oo cid dhaqaatiira iyo xanuunadii oo maanta iska bato sida aad iyo aad xoolaha ugu badan oo geelii ku badan oo geelu maalin walba iminka magaaladaynu joogno wuu ku dhintaa, hilib waa la keenaa hilibkiisa. Waxaasina kolley wax ka jawaabaya xanuunada laynaya ma jiraan. Marka waxaanu jecelahay inaanu helno xanaanadii xoolaha inay shaqeyso, caafimaadkeedii xoolaha la ogaado. Iyadana kolley xagga degmadana kolley boolisku waxa weeye taasna baahi baa ka jirta oo halkan rug baa nooga dhisan, ciidan baa jooga. Laakiin waxa dhibaatada nagu haysta waxa weeye qacabta isku dhow meel 5 kilomitir nooga jirta marka shil ka dhaco waxaanu adeegsanaa baabuurta shacabka. Inta horena waanu ku qaylinay dowladda war inaanu ka helo gaadhi dowladeed oo booliiskaas booliis wanaagsan baa jooga oo dhowr iyo tobana.
Aniga magacayga waa Laaxirsi Xaaji Faarax. Odayaasha markii horena kolley dee waxaan jiray intii aanay degmada noqon odaygii magaalada ayaan ahaan jiray. Waxaanu leenahay madaxweyne, annagu waxaanu ahayn dadkii dee ku doortay ee yacniga kula taa keenay ee aanu islahayn dee doorkiina waa ka helaysaan iyo waxa aa ka mudan tihiin. Haddeerna waxaanu kula madaxweyne baaqaanu kuu soo jeedin waxa weyne baahiyaadkaa la sheegay inaad si deg dega nooga soo jawaabtid.
Waxa weeye wax biyaahoo waxa dadku ay gacmaha ku samaysteen ee baraagaa yaryar ah mooyaane oo bil iyo laba lacaba mooyaane wax biyaa ma leh. Haddii la odhan doono Waridaad riig bay leedahay oo xukuumaddu ay aragtay inay riig leedahay, riigga ay leedahay wuu jiraa. Daadkan waxa caba oo keliya geela. Biyihiisu marka ay dhulka saa loogu shubo way fadhiistaan. Been ma sheegayo walle, ummad kale u aroortaa ma jirto. Arigu wuu ku baqbaqtiyaa. Geela oo ugu noolaha ugu awoodda badan leh xawayaanka aynu haysanno unbaa ku noolaada biyaheeda.
Aniga waxaa la yahaa Sheekh Sayid Cabdilaahi, waxaan ahay garsooraha degmada Waridaad. Waxa aan ku jirnaa oo maxkamadda ay ku jirtaa dhismo kumeel gaadha oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada ee dugsiga sare ayaanu qeyb kaga jiraa. Waxaanu markaa u baahannahay insha Allahu tacaala in loo ay yeelato maxkamaddu dhismo u gaara oo ay ku gudato howl maalmeedkeeda.